Halkan isugu nimi wax badan oo aynu wada ognahay ayaynu isugu nimi midnimada gobollada bariga, haweenka, ragga, wax waliba waxay u baahan yihiin shaqo. Waa ogtihiinoo gobolka Togdheer ama gobolladeena kale ee barigaba waxaad mooddaa in siyaasi kala qoqobay oo aanay arrinkii gobollada galbeedkaoo kale siday yihiin inaynaan ahayn. Waa ogtihiinoo waxaa laynoo bixiyey bari iyo galbeed. Dadku waxay leeyihiin waxay u shaqaynayaan dadkan xusbi, weliba gaar ahaan waxay leeyihiin dadka qaar inay leeyihiin Waddani bay u shaqaynayaan. Waxaanu dadka u sheegaynaa inaan anagu Waddani iyo Kulmiye midna ahayn. Maanta arrinkaa aynu bilownay inaad ka dhamaysaan oo xaafad xaafad walba gashaan oo ka dhaadhicisaan midnimada, dhaadhicisaan waxaa idinkoo aad tihiin labeentii gobolka Togdheer, haweenka. Waxaan idinkoo aydaan kaxayn. Waa ogtihiin oo ma socdaan raggu siyaasad baa aad u derdertay, laakiin idinku hablaha haddaad tihiin haweenka yar iyo weynba waxaa laga yaabaa waxa wanaagsan ee aragtaan inaad wada taageertaan una faydataan.
Maynaan biirin, waxaynu nahay midnimo. Muhiimaddeenu waxa weeyaan deyrkaa Burcad la dhex dhigay ee siyaasigu dhex dhigay inaynu ka qaadno. Hawl kaloo inoo taalla ma jirto. Waxa weeyaan shacabka reer Togdheer, shacabka reer Sanaag, shacabka reer Sool iyo shacabka reer Saaxil ee beelahana wada degaan inay isdhex galaan, wax wada qabsadaan, iskaashi sameeyaan, iskuulo dhistaan, mulcaamada dhistaan, biriishya dhistaan, dhakhtara dhistaan. Taa weeyaan muhiimadda loo sameeyey midnimo. Xisbi ka dambeeyaana ma jiro, siyaasadna shaqa kuma. Marka anigu haddaanu nahay qurba joogta, waxaanu idila garab taagannahay hiil iyo hooba siino.
Waxa isugu keen yeedheen ee wakhtigooda badan ay usoo lumiyeen ee qof walba hawlihiisii uga yimid in midnimo aynu qaadano. Qaadanay midnimo maxay tahay? Waxa ay tahay midnimo qabiil way ka reeban tahay, xisbiyana way ka reeban tahay. Waxa weeyaan danta Togdheer unbaa laga hadlayaa ama bari. Waxaanu doonaynaa in aanu gamcaa isqabsanno oo aanu howlahayaga dhinac uga soo wada jeesanno haddaanu nahay haweenka, oo aanu iska dayno kala qoqobnaantii iyo hadalladii la dhex mari jiray iyo faa'iidadii. Waanu ka baxnay haddaanu Togdheer nahay, waanu ka baxnay. Marna waa la talin jiray maanta, laakiin waxaa tashaday shacabkii, rag iyo dumar, dhalinyaro, cid kasta way tashatay iyo aqoon-yahan. Waxaana fekerka intaa leeg la siiyey walaalahayaga midnimo ee qurba joogtaa iyo intan qolqoljoogtaa oo isla kaashaday, annaguna waanu ku raacnay. Allana hanu waa asturo xilkaa.
Aad baan idiin salaamayaa Maryama Ifraax iyo Haweeye oo inooga yimi waddanka UK. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Waxaan keliya oo kusii darayaa, haddaynu reer Togdheer nahay, inaynu midnimada iskaashano oo aynu midnimada hirgelino.
Dad aan Ilaahay subxaana wa tacaala miyirkooda iyo maskaxdooda u dhameeyey, maasha Allah baa tihiin. Dad aanu ku faannaa baa tihiin. Dad himiladooda iyo waxa ay jecel yihiin meel wanaagsan ka gaadha baa tihiin. Waxaanu idiin wadnaa midnimo, waxaan idiin wadnaa midnimo tii aa ku midoobi lahaydeen Ilaahay idankii, tii aa dhammaantiin ku midoobi lahaydeen ee awalba mid baa ahaydeen, Togdheer waa wada deganaydeen, dad ehela baa ahaydeen, habaryar iyo eedadad isu iyo walaal isu wadaaba ahaydeen. Haddana maanta waxaynu rabnaa tii inaynu dhidibada u saarno, si fiican usii dejinno, si fiicanoo sharaf loo sii dejinno ayaynu doonaynaa. Caruuraheenna iyo dhallinyaradeenna iyo hablaheenna haddaynu reer bari nahay badaha ku daatay inaynu ishortaagnaa baynu doonaynaa. Qodobada la kala hordhigay ee buuraha ee dhagaxa ee xadhigga ee la dhex dhigay inaynu Ka joojinaa baynu doonaynaa aynu isu wada marno meel kasta. Inaynu waddankeenna dhisanaa baynu rabnaa, inaynu bari u soo jeesanaa baynu rabnaa. Galbeed wuxuu noqday Little Europe, Little Yurub buu noqday. Waxaana laydin yidhaahdaa reer beri baa tihiin, maqaaxidaana Burcaale, maqaaxidaana Ceergaabaal. Anu gabadh reer Ceergaabaa baan ahay, laakiin waxaan aad u jecelahay in inta bari idinka qabatayna galbeed idinka qabatay soore ay u soo noqoto bari, insha Allah. Inaad dhammaantiin intaa leegtihiin, hooyaa dhiban, hooya meel kasta ku ooyeysa, hooya kaka tahriibaya u muraaro dilaacsan, ka xidhan u muraaro dilaacsan, ka gaajoonaya u muraaro dilaacsan, kuwa isdilaya u muraaro dilaacsan. Ta dhibta qabtaa waa hooyo, ta mar kasta tabaalaysani waa hooyo, ta inankeeda iyo ninkeeda ku warwaraysaa waa hooyo, ta walaalkeed ku warwaraysaa waa hooyo. Waxaynu jecelahay haddaynu dumarka aynu nahay bari, reer bari oo Burco xaggaa ugu xigto oo ilaa iyo galbeed bari halka u dambaysa ay ka mid tahay, inaynu walaalowno oo aynu midowno oo aynu beeraha qodanno oo aynu riigaga samaysano oo aynu badda beeranno oo aynu kalluunka qodanno, aynu wax allaale wixii Ilaahay subxaana watacaala waddankeenna ballaadhan uu ku beeray aynu gacanta ku qabsanno, insha Allah, insha Allah.
Marka ay arkeen dhibaatooyinka iyo maaragtay baahiyaha iyo dhaqan xumada ku soo biiraysa dalkeennii iyo degaanadeennii, ayay ka dhiidhiyeen, taas oo la bilaabay in la bilaabo midnimo. Midnimadaasoo ku salaysnayd labada beelood ee ugu waaweyn bariga, asaan ka maqnayn midnimo Somaliland ilaa min Saylac ama Lowyo Caddaan idhaahdo iyo ilaa iyo minbari. Laakiin dee nabadda iyo wanaagga markaad doonayso gurigaagaad ka bilowdaa, taasoo maanta ay u baahan tahay bari. Waxa ka dhacayana aynu ognahay dagaalada qabyaaladaysan ee siyaasadaysan ee laynagu kala qoqobay ee laynagu dhibaateeyey, ee especially haddaynu haweenka nahay kuwa had iyo jeer ay ku dhacayso dhibtooduna aynu nahay. Waxaa isdilaa waa kuwayna aynu dhalay iyo kuwiina la dhashay weeye. Runtii waan ka hadlay kiliib hore oo aan sheegay oo aan idhi nimanka siyaasiyiintu amase dadka maaragtayay nimankuba amase dadka aan danaynin haweenka iyo maxasta iyo dadka jilicsan, waxaad moodaa inay ugu xooriso amase ay ugu dhasho kala qoqobka iyo kala xidhxidhka. Midnimo ma aha xusbi, xusbina kuma salaysna, laakiin waxaad moodaa inay cid waliba ka cararayso imanka oo is leedahay, specially nimanka siyaasiyiinta aadka u waaweyn, hadmay wax idin yeeshaa. Dhibaatadayna haysata haddaynu haweenka nahay, dhibaatadayna haysata haddaynu reer bari nahay, dhibaatadayna haysato ugu weyn qabyaalad, kala xidhxidh iyo kala qoqob, saan horeba ay usoo wada sheegeen dad badani oo maanta aad og tihiin sida Ceelafweyn ay ugu soo noqnoqonayso dadka isdhashada ah ee murxinka ah ee casabada ah ee ehelka ah. Oo aan jecel lahay oo inaga mid aynu ka midaysannahay haddaynu haweenka nahay. Waxa dhibaataysani waa inamadeenii yaryaraa, waxa badda isku guraya ee dhahaajinaya waa carruurteennii, waxaa jaamacadahaynu silaca iyo tamaandhada iyo basasha ku beerayna aynu beeray ka iibinayna aynu jaamacadaha kaga soo saarayna aan waxbana haysanin maanta waa carruurteennii. Rajagoyska ka ah dalkoodii yaa ka rajagooyey? Waxaa ka rajagooya baan inagu u aragnaa oo aan u arkaa anigu inay tahay siyaasad qallafsan, inay tahay danayste, inay tahay nin danaysanaya oo markuu kaa danaystana albaabka xidhanaya. Waxa weeye Burco Waa hoygii halyeeyada, waa wadnihii Somaliland, waa halbowlihii Somaliland. Hadday bukooto oo ay kala qoqobato oo ay xumaato, Somaliland wax la yidhaahdo oo jirayaa ma jirayaan. Burco waata guusha keenta, maaha jabiya biriijka laydiin sameeyey, calaamadaha jabiya, jabiya bari iyo galbeed isu jabiya, sariibadaha u samaysta inaa isu jabisaan, basaska a kala raacaysaan isu jabiya. Yaan magacyo laydiin samaynayo suuntado, yaa sare iyo hoos laydiin kala qaban, dabeedna laydinka dhex tusin.